Kooxda TPLF ayaa dib ugu laabatay caasimadda gobolka Tigray ee Maqale kadib 8 bilood oo ay ka maqnaayeen caasimadda markii halkaasi dagaal ba'an looga saaray. Waxaana caasimadda gobolka Tigray gaaray hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF. Dib u soo laabashada kooxda TPLF ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyn xoogani ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha gobolka. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay in dhowrkii sano ee Soomaaliya burburka ka jiray si aad ah saameyn ugu yeesheen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, galaangal badanna ay ku lahaayeen dowladihii soo maray Soomaaliya, iyagoo saaxiibo dhow ka samaystay gudaha waddanka. Soo labagacaleynta kooxdan ayaa sidoo kale baqdin xoogani waxa ay gelisay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo cabsida ugu weyn ee laga qabo kooxdani ay tahay aargoosi. TPLF oo ahayd ishii ugu horreysay ee si rasmi u shaacisa in ciidan Soomaaliya ka dagaalameen gobolkooda Tigray ayaa waxaa haatan mar kale ku hanjabeen in ay dagaalo ba'an la gali doonaan cid kasta oo shacabkooda barakiciyey iyo cid kasta oo gobolkaasi dagaal kula gashay. Haddaba TPLF-ta maanta dib ugu laabatay Maqale saameyn ma ku yeelan kartaa mar kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka xilligaani soconaya? Waxaana su-aashaasi hordhignay Brofesor Maxamed Macalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Afrika.
Run ahaantii arrintaas waa runta dhibaatadeeda leh. Saad la socoto, Soomaaliya ayaga ayaa hubka iskugu dhiibi jiray, ayaga ayaa muddo dheer maaragtay ururka IGAD ayagoo adeegsanaya ku guulaystay inay xataa goboladii Soomaaliya ama maamul goboleedyada, yani regionalka, Jaamacadda Carabta iyo ururka Muslimiinta iyo gobollo badan ay ku jireen ay xubinka ahaayeen, ay ka saareen ururka IGAD oo ka saaray, xataa ururka maaragtay Africa oo ka saaray, oo awoodii dhaweed ay kula wareegeen in ayagu ay hogaanka siyaasadda Soomaaliya hagaan xagga internationalka, oo iyaga aan lasoo marin cid kale aysan soo arrimaha Soomaaliya soo faragashan. Taas ayaa wax badan waxay siisay inay power ku yeeshaan rag badan oo siyaasadda maaragtay door ku lahaana ayagu ay abuurteen oo ku guulaysteen inay gaarsiiyaan heer maaragtay madaxtinimada Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Arrimahaas iyo maaragtay xasiloonidii in muddo ah ka jirtay Etoobiya oo iyagu ay madax ka ahaayeen oo waddanka dhan ay ayagu gacanta ku hayeen, arrimahaas oo xag gobol iyo xag Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Africa iyo qaaradda Africa iyo Jaamacadda Carabta intaba ay maaragtay awooddaas ka xigsadeen ayaa qayb ka ahayd inay faragelinta doorkaas leeg ay ku yeeshaan arrimaha Soomaaliya.
Walwalka ugu badan ee hadda laga qabo kooxdan waa in ay aargoosi sameysaa, maadaama inta badan ay la wareegeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya kadib 8 bilood oo ay ka maqanaayeen. Hogaamiyaha kooxdan ayaa laga soo xigtay in dhammaan saraakiisha ciidamadiisu uu amar ku siiyey inay dagaalka sii wadaan ilaa ay kaga aargoosanayaan kuwii gobolkooda burburiyey, cid kastaba ha ahaatee. Kooxdan oo dagaalo ay dad fara badani ku dhinteen kuwana ay ku barakaceen la gashay ciidanka federaalka ayaa la rumaysan yahay in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay si aada saameyn ugu dhex leedahay, iyadoo si dhow ula socon jirtay marxaladaha kala gedisan ee Soomaaliya iyo wadanka Suudaan. TPLF iyadoo ka caraysan wararka la xiriira in ciidan Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkii Maqale iyo waqooyiga dalka Itoobiya, aargoosi ma sameyn doonta si uun arrimaha Soomaaliya faragelin ma ku sameyn doonta mar kale? Waa kana Professor Maxamed Macalin Cali.
Runtii waxaa musiibo ah arrintaas maaragtay in maanta ciidanka Soomaaliya iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed calooshooda shaqaysta loo adeegsado, calooshooda shaqaystayaal loo adeegsado. Maantana maaragtay runtii heer dawliya maaragtay arrintaas ictiraaf looga muujiyo. Balse aniga sida ii muuqata wax badan ba waxbay ka daran yihiin, way dareemayaan arrimaha Soomaaliya iyo inaysan wax badan oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya ay sal fadhin, laakiin ayaga arrimahaas waxaa uga daran Etoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada falalkii maaragtay waxashnimo oo ay ka geysteen. Markii ay hadda soo galeen magaalada caasimadda Maqala ay soo galeenna, way ku dhawaaqeen labada inay dagaalkaas sii wadi doonaan, hadday Amxarada tahay iyo hadday Tigreed iyo Eritrea tahay. Sidaas darteed wax badan ciidamadaas gooni kuma soo kordhinayaan, laakiin waxay qabaan haddii ay saaxada kusoo laabtaan Soomaaliya mar kale ina iyada dhan ay sidii oo kale ay wahagi karaan.
Dowladda Soomaaliya wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa horey u sheegtay in TPLF ay ahayd cidda Soomaaliya dhibaatada ka geysan jirtay, iyagoo iska dhigaya saaxiibka Soomaaliya, Balse Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu burburiyey kooxdan, taasi oo keentay in Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda uu noqdo mid wanaagsan.